Waxa aad dareemaysaa in nolosha qurbuhu ay aada u sii xumaanayso, dhaqan xumada sida khaniisnimada ay aada u sii badanayaan, naftaada iyo caruurtaadana aad rabto inaad la baxsato. Cadaadiskan oo keliyana kuma saarna ee sidoo kale dadkii dalka ku noolaa ee ahaa qaraabadaadii, faamiligaaguna bil walbana waxay kaa sugayaan lacagihii aad usoo diri jirtay. Maanta hawshan ayaa nagu soo kordhay, dhibaatadan ayaa soo baxday, lacag ayaanu kaa rabnaa, fadlanna caawi, lacag noo soo dir. Waxaasoo dhan aniga laftarkaygu kula dareemaya, waayo qurbaha ayaan kugula noolahay. Si ay taas suurtagal u noqotona, qof walbaaba wuxuu u baahan yahay oo raba inuu dalkii hooyo ku laabto lacag in ay soo gasho, taasoo isaga ka madax bannaan. Haddii aad isaga laabato dalkiina adigoon waxba haysan, cid wax kula qaban doonto ama wax kusii doontaana ma jiri doonto. Videogan hadafkiisuna waxa weeyaan in aan kula qorsheeyo sidii aad dakhli dalkii uga samayn lahayd, taasoo adiga kaa madax bannaan. Xasuusnuu ereygana: cash flow, cash flow, cash flow. 3dii sane ugu dambeysay waxaan dalkii hooye ugu laalaabanayay, hadafkayguna uu ahaa si aan usoo ogaado maxay qurba joogtu ay maalgashan karayaan, oon aniguna ka mid ahay. Taasna waxay naga caawin doona marka aynu saddexdan su-aalood aynu ka jawaabno: maxaad maalgashan kartaa? Sidee loo isticmaalaa khayraadka qurbaha? Iyo wakhtima ayaad iska tegi doontaa qurbaha? Aynu isla eegno ta koobaad: maxaad maalgashan kartaa? Waxa aynu maalgashan doon waxaynu ku qiimeyn doonaa dadka. Maxaan uga jeedaa? Ma ogsoon tahay 90% small business cusub walba oo la dhiso inuu ugu dambaysta uu khasaaro? Inagoo arrinkan ka hortegan, keliya waxaynu maalgashan doonaa shaygan. Sababtuna maxay tahay? Waxaan rabaa, qurba joog, inaad halkan shay aad si fiican iila fahanto. Shayga aad rabto inaad maalgashato, siduu doono ha u noqdo fikradda ugu cajiibsan adduunka, haddii aysan dad tayali gacanta ku haynin, fikraddaasi ugu dambaysta way khasaari doontaa. Dadka ayaana ka muhiimsan fikradda. Dalkii hooyo waxaa aad ugu yar dadka tayada leh. Taasna marmarsiyo uma samayn karno, waayo dadku sida ay yihiin inagu ma bedeli karano. Dadkuna kama dhisna sida maamulista businesska, inay fikrado cusub keenaan oo fikirista si weyn iyo barashada joogtada ah. Sababtan darteed, waxa aynu rabno inaynu maalgashano waxa aynu ku lifaaqi doonaa shaygan: maamulis intee leeg ayuu u baahan yahay? Hadafkeenu waxa weeyaan, waxa aynu maalgashanana ma aha maanta ee waa mustaqbalka. Sababtan darteed, haddii aad niyadda ku haysid inaad wax maalgashato sida restaurant, cafeteria, hotel, meherad dhar lagu iibiyo, waxyaalahaasoo dhan waxa ay geli doonaan qashinka, waayo waxyaalahan waxay u baahan yihiin maamulis fara badan. Hadafkeenna waxaynu ka dhigan doonaa oo aynu maalgashan doonaa labadan shay oo keliya: real estate iyo small business with less risky and high return. Real estate macnaha waxaan uga jeedaa in aad guri dhistid, kabacdina guriga markaad dhistid aad dib u karaysid, lacagna kaaga soo geli doonto bil walba. Hadafka ugu horeeya ee uu inoo buuxinayaa real estate waxa weeyaan cash flow. Wuxuu inoo sahli doonaa in uu ina soo geliyo dakhli kaasoo inaga madax bannaan. Laba, wuxuu ugu baahan yahay maamulis yar. Waxaad awoodi karaysaa guriga aad dhistay inaad hal qof u dhiibtid, kabacdina qofkaas aad la xisaabtantid bil walba. Sababtanna waynu u maalgashanaa real estate-ka. Haddii aad u fiirsatid dalkii hooyo, caasimadaha waxaa aad ugu soo badanaya dad ka imanaya magaalooyinka, tuulooyinka u dhadhow caasimadaha. Arrinka labaad waxa weyn, haddii aad u fiirsatid xaafad walba oo Soomaaliyeed waxaa jooga afar caruura. Afarta caruurna ugu dambaysta waxay u baahan yihiin meel ay ku noolaadaan. Talabaad ee aad maalgashan karayso waxa weeyaan small business with less risky and high return. Maxay yihiin businessyada haddii aad maalgashato kaasoo kaaga baahan dakhli yar, welibana riskigiisu uu aada u hooseeyo? Businessyada noocana ayaynu u baahannahay inaynu maalgashano, lacagteenana aynu gelino. Faa'iidada ay leeyihiin businessyada noocanina waa tan: waxa ay kuu soo xarayn doonaan dakhli ka badan xataa guriga aad karinayso ead ka qaadanayso kiro bil walba. Businesskan aad rabto inaad maalgashatana waa inuu ku dhisnaadaa businessyada serviceka bixiya. Businessyada noocan waxa weeyaan sida rayslaha, dhardhaqaha, gawaadhaqaha iyo nadaafadeeyaha. Businessyadani waxay u baahan yihiin maamulis yar, balse faa'iidada ay kuu soo xarin karaan aad ayay u badan tahay. Su-aasha labaad aynu u baahannahay inaynu ka jawaabno waxa weyn: sidaynu u isticmaali karnaa khayraadka qurbaha? Khayraadka qurbuhu maxay yihiin? Afartan khayraad ayaad ka heli kartaa qurbaha aadan ka heli karinin meel kale oo adduunkan ka mid a. Khayraadka koowaad eed qurbaha ka heli karaysaa waxa weeyaan lacagta. Mar allaale marka aan tago dalkii hooyo, waxaan soo ogaadaa qiimaha ay leedahay 10-ka dollar. 10-ka dollar ee qurbaha ku isticmaalaysaa lacag maahan, balse haddii aad 10-ka dollar aad ururiso runtii oo aad kaydiso, waxa ay kuu sahli doontaa inaad maalgashi aad ku samaysid sida businessadii aan hore usoo sheegay. Lacagta u isticmaal sidii qof ku nool dalkii hooyo oo kale, adigoo xaqiiqda ku nool qurbaha, si aad lacag u kaydsato. Waxna ma maalgashan karisid adiga oon wax kaydsan. Wax kaydsigu waa furihii aad ku geli lahayd maalgashiga.
Khayraadka labaad eed u baahantay inaad isticmaashid waxa weeyaan isticmaal sharcigaaga. Sharciganaad haysato hala fadhiyin ee dalkii aad soo arag fikrada nooceeya ayaa dalkii ka jira oo aad maalgashan karaysaa. Inta taleefon dhegta qabsato uun halkan turuutaraada ha ka haynin, maxaa la maalgashan karaya, maxaa soconaya wadankii, ee adigu inta dalkii tagto soo ogow. Dadku marka aad taleefon kala hadlayso, qof walbaaba wuu macaan yahay, qof walbaaba waa qof wanaagsan, balse si aad usoo ogaatid taas waa inaad dalkii tagta, si aad usoo ogaatid qofkan aad la hadlaysaa ma yahay qof tayo leh. Khayraadka saddexaad eed u baahantay inaad isticmaashid waxa weeyaan fikradaha. Qurbaha waxaa yaala fikrada aad u fara badan, kuwaasoo weli aan dalkii hooyo laga hirgelin. Haddii aad u fiirsatid businessyada dalkii yaalla ee si fiican u shaqeeya, lacagana soo saara, fikradaha waxaa keenay dad dhalinyara oo qurba jooga. Fikradaha waxay ka keeneen waa qurbaha. Keliya uun ma ahan inaad fikrad qurbaha aad ka heshid, ee sidoo kale waxaad ka faa'iidaysan karaysaa businessyada dalkan ka jira qurbaha, qaabka ay servisyada u bixiyaan businessyadan, qaabkay macaamiisha ula dhaqmaan, qaabkay shaqaalaha ula dhaqmaan. Waxyaalahan oo dhan ayaad ka faa'iidaysan karaysaa, waayo waa fikrada iyaga laftirkoodu. Fikradahan ayaad dalkii geen karaysaa. Markaana khayraadka afraad eed u baahan tahay inaad isticmaashid waxa weeyaan buugta. Dadka dalkii ku nool hooyo ma awoodi karayaan, mana haystaan fursadda noocana, ama luqadii lagu akhrin lahaa ma haystaan, amase buuggiiba ma helayaan. Balse adigu waxaad helaysaa labadanba. Waxaad haysataa luuqad aad wax ku akhrin karayso oo aad dalkan ku baratay, iyo sidoo kale buugtii baad heli karaysaa weliba si yaroo fudud. Buugta sida businesska iyo financega, bugaagta noocan waxay kaa caawin doonaan haddii aad akhrisid in fikradooyin cajiiba aad ka dhex heshid bugaagtan dhexdeeda. Su-aasha saddexaad aynu u baahannahay inaynu ka jawaabno waxa weeyaan, dad fara badan oo ay daawanayana ay rabaan inay ogaadaan goorma ayaad isaga tegi doontaa qurbaha. Haddaba su-aashan si aynu uga jawaabno, halkan aynu si fiican iskula fahno. Xirfadaadu waxay ku siisaa nolol maalmeedkaaga, halka hantiduna ay ku siiso xorriyad dhaqaale. Hantida ugu qaalisanna ma ahan guri, business, dhul, dad, midna toona maahan. Hantida ugu qaalisani waa adiga. Arrinkan darteed waxaynu u baahannahay inaynu inagu xirfad isbarno si nolol maalmeedkeena uu meel u saarnaado. Arrinka ugu naxdinta badan leh waa arrinkan: xaqiiqdii cidina kuuma sheegi karto xirfadda aad baran karayso ee adiga ku anfici karaysa, waayo qof walbaaba waxbuu jecel yahay, waxbuu ku fiican yahay, waxbuu u jajaban yahay, waxbay naftiisu raalli ka tahay oo maantooli dul fadhiyi karaya. Balse saddexdan aan kula wadaagi doono ayaa kaa caawin doona si aad u heshid xirfaddii kugu habboonayd ee aad adiguna nolol maalmeedkaaga aad ka soo saaran lahayd. Saddexdan goobo bartankeeda baynu ka heli doonaa xirfadda innaga inagu habboonaan doonta. Goobada koowaad waxaynu ku qori doonaa waxa aad jeceshahay, goobada labaadna waxa aad ku fiican tahay, goobada saddexaadna saamaynta dhaqaalaha. Haddaba saddexdan bal waxoogaa aan yar sharaxo. Maxay tahay waxa aad jeceshahay? Isweydii adigu, maxaad jeceshahay? Maxay naftaadu raalli ka tahay? Ta labaad, maxaad ku fiican tahay? Wax walbood jeceshahay qasab maahan inaad ku fiicnaatid. Waa saddexdan goobo bartankeeda baynu ka heli doonaa xirfadda aynu baran doono. Ugu dambaysta, wax walbood ka fikirtay oo ahayd waxaad jeceshahay iyo waxaad ku fiican tahay, waa inaad iska weydiisaa: war waxaan dhaqaale horta ma samaynaya? Waayo waxaan u baahannahay waa dhaqaale in ugu dambaysta nolol maalmeedkeena aynu ka helno xirfadan aynu baranno. Saddexdan goobo bartankeeda waxaad ka heli doontaa xirfadda ugu fiican. Adigu waqti qaado, isna weydii: muxuu waxaad jeceshahay, muxuu waxaad ku fiican tahay, iyo saameyn noocee buu ku yeelan doonaa dhaqaalahaaga? Haddii aadan adigu dooran xirfad kugu habboon, waa laguu doori doonaa.